Wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato, Ilaahay kuma, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo. Mashruucan walaaluhu ay wadaan waa mashruuc, anigu hadda qeyb ma ogi, laakiin mashruuc wanaagsan oo fiican. Gabdha muslimaada oo masaajidkaas iyo markaskaas wax u ururinaya ayaa galabta, anigu hadda waqtigaan hadlayo waa habeen, galabta ii yimaadeen. Waa gabdha markii hore liiskooda la isiiyey oo lacaga bixiyey oo masaajidka lacaga u bixiyey. Waxay ii qirteen inayna marnaba ka maqal akhuuna Xasan Alwaajidi, Sheekh Cabdirashiid baa lacag loo ururinaya ama masaajidkiisa lacag lagu urursanaya, in iyagu ay tahay waxa raqbadoodu in ay u sacyiyaan meel ay ilmahooda ay ku badbaadiyaan. Waxaan wanaag ahayna kuma ogi. Intaasaanu wada tacaamulaynay, khayr iyo wanaag iyo qur'aan iyo ahalkiisii iyo zawjaadkiisii iyo caruurtiisii iyo qur'aanka iyo qiraa'aadka iyo ku dadaala ma ogi. Wax kale oon ka ogahay aniguna male.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam, ama bacdu. Awalan, Ilaah mahadle subxaana wa tacaala. Bacda xamdillahi tabaaraka wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawo la joogo sheekhayga, xabiibkayga, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Arinta aan social media ma hadda videogan u dubayno waxaa weeyaan arrin labadan beri ay faaftay oo runtii sheekha oo masaajidka la dhisayay keliya magaciisa asoo nool in loo bixiyo diiday, in dad kale si kale u fahmeen, oo runtii anigu xumaan badan la iga sheegay oo inaan sheekha magaciisa aan dhaqaalo ku raadsanayo iyo wax noocaasi laga hadlay. Marka sheekhii marka wuu ila joogaaye, insha Allahu tacaala haddii arrintaas ay jirto, ama magaciisa lacag aan ku raadsaday ama anigu sheekha dhib u soo jiiday, insha Allahu tacaala sheekha ka hadlayo. Wabaaraka Allahu fiikum. War badan ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi alraxmaan Alraxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. الله نقو أنفعه كلام الله عز وجل. هذا الكا كل إيران مايو كما تفضل أخونا الشيخ حسن الواجدي. فيديو باجري aan ka duubay. Horta intaana videoga ka hadlin, waxaan soo jeedinayaa walaalaha muslimiinta, khaasatan dadka afkeena ku hadlaya Soomaalida meel kastoo joogaanba, si khaas ahaana dadka adeegsada waxaan la yidhaha baraha bulshada, Ingiriiskana social media lagu yidhaah, tawaasul ijtimaaci Carabtu ay dhahaan, wuxuu doonaba ha noqdee, inay Ilaahay ka cabsadaan. Been faaftay ama hadal, ma garanaysaa, gaf ah ama qof la dhaleeceeyey oo si shaksiya loogu sheegay, intaasay ku eg tahay, laakiin adduunka in lagu faafiyo ciqaabteedu aad bay u adag tahay. Marka Ilaahay ka cabsada baan leeyahay. Aalaadkan Ilaahay iyo cilmigan iyo teknolojigan Ilaahay uuna siiyey in loo adeegsado wax Ilaahay raalli gelinaya ayaa waajiba, oo aan loo adeegsanin in, ma garanaysaa, gafaf iyo dembi iyo xumaate iyo dad lagu dhiba iyo in loo adeegsado. Hadalka waxaan uga gooleeyahay video baa jiray aniga aan duubay oo si xun loo adeegsaday baan oran karaa. Anigu go-aankii aan videoga aan u duubay waxay ahayd, masaajid baa la igu magacaabay mandiqo Kijaaro la yidhaah laga dhisay, oo mashruuc weyn oo loogu talagalay, maaragtay, dadka walaalaheen, khaasatan dadka dibadaha ka imanaya ama Yurub ka soo hijroonaya ama Maraykan ka soo noqonaya, oo dhibaatada aynu ka wada warhayno, inay dhul meesha ay ka iibsadaan oo ay la jiwaar noqdaan masjid weyn iyo markas islaami ah. Bishii 12aad bay ahayd baan u malayn, iyo tii koobaad waxay ahayd garan maayo, oo aan halkan mu'tamar Kenya aanu u nimid, ayay iga codsadeen walaaluhu in aan kala qayb galo dhagax dhigga masjidkaas. Markaan meeshii tegayna, waxaa mufaaja'a igu noqotay in la yidhi magacaagaa loo bixinayaa. Anigu hadalkaa markaan leeyahay magacaagaa loo bixinayaa, Ilaahay baa iga sarreeya, uma jeedo, igamana aha In magacayga ay wax ku doonayaan ama ay wax ku raadsanayaan ama lafdiga xun ee dadku qaarkii adeegsaday ku qaraabsanayaan. Waan dareensanahay waxay u jeedeen inay tahay uun yacni tashriif iyo ma garanaysaa iyo qur-aankaa la ii nisbaynayo. Waan ka dhiidhiyo, waa diiday, sababtoo ah sabab kalena ma aha. Waxaan ku cileeyey qof nool haddii hadda maanta masjid loo bixiyo meel wanaagsan, masjid waa baytullahi, wuxuu beri noqonaya ma taqaanid. Marka min baab in aan falaa tuzakuu anfusakum baan ka hadlayay oo lahaa haygu qorina, laakiin odayaal badan oo meesha isugu yimid iyo taladii oo iga badatay iyo waaniga iska ogolaaday. Calaa kulli xaal, videoga aan duubay waxaan kaliya kaga hadlay labada qodob. Qodob waa kaas. Qodob kale oo ah anigu haddii masjid, yani masjid maanta in tabaruc loo ururiyo oo ma garanaysaa dadka muslimiinta ah loo bandhigay in masjidkaa la dhiso, kan uguma horeynin ugamana dambeyn doono. Dadka iska tabaalaysan baan nahay, dowlad wax dhisaysaa iyo khaasatan meeshaan la joogo dowlad islaam oo masaajidada dhistaa, masaajidada halkan ka dhisan oo dhan tabarucaasay ku dhisan yihiin. Marka in masjid tabaruc lagu dhiso ma diidani, bal bilcagsi waa ayidaya, bal bilcagsi hadday iga ogolaadaan anaaba infaaqa wax ka bixinayaba. Laakiin keliya waxaa meesha aan ka hadlayay oo aan videoga sababtiisa aan u duuba ay tahay sababtaas oo ah magacaygii buu masjidka wataa. Tan labaad, dadka walaalaheen ee dibadaha jooga oo telefoonaad badan igu wareeriyey, yaana oranay way igu wareeriyeen, laakiin telefoonaad badan la ii soo diray ee ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan ubadka dibadaha ku faafay ee maaragtay walaalaha ummahaadka yani ama hooyooyinka ilmahooda la tacaalaya ee dibadaha jooga, intaa telefoon bay ii soo diraan. Waxaa marar badan soo gaadha inaan meel degay, inaan Afrika meel ka degay, in la ii imaanayo. Taas un baan rabay inaan waadixiyo inaynan macnaha masjidka magaca laygu magacaabay inaysan ahayn inaan anigu meeshii fadhiisanayo oo aan imaam ka noqonayo oo aniga laygu soo heranayo oo dadku ay maaragtay halkaa ay imanayaan. Iyo sidoo kale mashruucaas tijaariga, mashruuc tijaari inuu yahay cidna laga qarin maayo, waa mashruuc tijaariya, waa dhul la qabtay oo dib loo soo iibinayo oo dadku ay iibsanayaan oo ay guryo ka dhisanayaan. Mashruuca tijaariga ah inaana waxba ku lahayn. Taa marka qodobka aan leeyahay waxaan waad arki doontaan oo markhaati buu u noqon doonaa video laga duubay maalintii dhagax dhigga masjidkaas, akhuuna Jibriil uu ku caddeeyey oo uu ku celceliyey in aniga iyo Sheekh Mustafa midna aanan waxba ku lahayn oon waxba lanoo eersanaynin, oo haddii lagu guulaystay iyo haddii lagu guul daraysta midnaba anaan annaga shaqo ku lahayn. Waana laga yaabaa inaad videoga aad arki doontaan. Marka dadka walaalahe dibadaha jooga inay u maleeyaan inaan anigu meeshii degayo oo aanan dadku wax ku barayo, hadda ogaada arrintaasi arrin xun ma aha, laakiin hadda aanaan diyaar u ahayn, aanaan diyaar taa u ahayn. Taas ayaan waxaan videoga aan u duubay in ay dadku ogaadaan. Midna waa ka codsanaya, waana ila fadhiya Sheekh Xasan iyo walaalaha kale intaba, masjidkaas magaca kale oo haddii uu masjid alqur'aan noqdo ama masjid magacii loo doorto in loo bixiyo si meesha ay arrintaasi ay uga baxdo. Waana iga waafaqdeen baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato Ilaahay kuma, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo, waxaan wanaag ahayna kuma ogi. Intaasaanu wada tacaamulaynay, khayr iyo wanaag iyo qur'aan iyo ahalkiisii iyo zawjaadkiisii iyo caruurtiisii iyo qur'aanka iyo qiraa'aadka iyo ku dadaala ma ogi. Wax kale oon ka ogahay aniguna male. Wax maanta ma garanaysaa laysla dhex marayo oo inta sawirkayga iyo sawirkiisa inta laisku soo dhejiyo si annagoo ishaysano oo isdagaalayna, Ilaahay ka cabsada, ittaqu llah, Ilaahay ka baqa, arrintaasi meesha kuma jirto. Waxaan kusoo gonaanadaya hadalkayga, mashruucan walaaluhu ay wadaan waa mashruuc anigu hadda qeyb ma ogi, laakiin mashruuc wanaagsan oo fiican oo dadka walaalaha ee lagu soo dumayo Ee ay meeshii guryana laga dhisayo, masjid iyo markas iyo khayrna dadka ay ku baranayaan weeyaan. Adigu markaad hadda aad dhaleeco la timaado iyo cay iyo caybayn, waa sadu can sabiilillahi baan odhan karaa, waa dhibaato aada u geysanayso walaalahaaga muslimiinta baan odhan karaa. Marka taa ha laga waantoobo. Waxaan warkii kusoo gabagabaynayaa, markii hore waxaan idinka ballan qaaday inaana dheeraynin, laakiin waa ay ila dheeraatay. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa saaxada ama cirdiga akhuuna Xasan Alwaajidi inta kasoo gaadhay videogayga uu sabab u ahaa, waxaan leeyahay halkaa ha lagu joojiyo, wax dambana yaan la faafinin, yaan waxba laga halkaa maaragtay wax beenana Ilaahay ha laga cabsado, yaan la sheegin. Dadka aniga hadalkuba ha igu dheeraadee, gabdha muslimaada oo masaajidkaas iyo markaskaas wax u ururinaya ayaa galabta, anigu hadda waqtigaan hadlayo waa habeen, galabta ii yimaadeen. Waa gabdha markii hore liiskooda la isiiyey oo lacaga bixiyey oo masaajidka lacaga u bixiyey. Waxay ii qirteen inayna marnaba ka maqal akhuuna Xasan Alwaajidi, Sheekh Cabdirashiid baa lacag loo ururinaya ama masaajidkiisa lacag lagu urursanaya, in iyagu ay tahay waxa raqbadoodu in ay u sacyiyaan meel ay ilmahooda ay ku badbaadiyaan. Waana ummahaad u badan ama hooyooyin u badan dadka Yurubta iyo Maraykanka iyo ka imanaya wey. Marka iyagaa marka horeba khayrka waday oo khayrka la waday akhuuna Xasan Alwaajidi. Marka halkaas baan hadalka kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo, inta wanaagga wada wanaagga Allah ugu kaalmeeyo, xumaati iyo laqdaba iyo wax aan jirin ciddii wadda ama dad inay wax ku dhibaanna Allah muslimiinta ka qabto. Towbakeenna inaan la nimaadno, takhyiir iyo towbakeen baa lanaga doonaya. Wallahu waliyu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.